Asxaabi, ii waran balseetiidin haddaaye cunugteera aad igu oynaysa, ma fahanteen? Boosta inta iloo keenay ayaan rabay inaan sharaxaad ka bixiyo, laakiin maxaa wax ka bixiyaa idin dhahay. Gabadheeda yareed baa waba afka furatay, ma fahanteen? Hadda idigu soo celinaya, wax yaray dulqaata, ma fahantay? Waa fahmay, soo dheh. Horta buugaagtan aan dalbaday, Alislaamu Iimaan ayaan dalbaday, oo wuxuu yahay labo, Aliimaanu Islaam, laba buug waaye, waa isku mid, laakiin labada buug oo isku midka maxaa u dalbatay? Isoo dheh ayaane. Waxaan u dalbaday ilmaadeeryaalo, ilmo waxaan haystaa say maasha Allah aan rabin qofka kale inuu wax la sheergareeyo oo oynayo ayaan haystaa. Aniga waxaan iska le alla isku qabsanaa. Marka buuggiiba hal labaan ka dalbay, Aliimaanu Islaam. Wuxuu Aliimaanu Islaam qof walba waa garanaya, waa sax, waa u malaynaa haddaad garanaysid. Haddii aa hooyo tahay oo qurbahan joogtid oo u baahan tahay inaa cunugaaga salaada, diinta Islaamka waxay tahay, waxay samays kule aad u sharaxaysid, laakiin ilmaha waddankan jooga mataqaani, maasha Allah, way madax adag yihiin, laakiin si khiyaana wax lagu baraa. Annaga waagaan Soomaali joogo maxaa lagu soo baray? Jug iyo dil maano, laakiin kuwan waddanka jooga dil iyo jug ma jiraan. Marka Aliimaan Islaam halkan halka ismigiisa, magaciisa, wax soo dhan ugu qoraysaa. Marka labadeeda waaweyn ayaa iska leh iyo kuwa yaryar ayagana way ku jiraan maadaama. Marka labadeeda waaweyn salaada, maasha Allah, 7 jir iyo 6 jir ku bilaabeen, laakiin hadda say hadda ula qabsadeen. Waagaas hore ma loo qabsan, ilmo yar ahaayeen, wax walba ciyaar ka ahayn, laakiin hadda way weynaadeen, wax way fahmeen. Marka Imaam Islaam waa labo, kan salaada waaye, kan waa salaada. Fiiri, laba salaadaan dalbay. Sababta u dalbay ma taqaaniin? Sababta ah labada waaweyn hal qof wax maysta, mid walba wuxuu rabaa goonidiisa u rabaa. Marka salaada uu kan ha alawal aakhir, kan waa kii ugu horreeyey, waa kan hadda ku sharaxa gabaree. Bismillah. Halkan maxaa ku qoran? Markii salaada weysasada la bilaabayo, ducada lagu bilaabi lahaa waaye. Waata korkaas ugu qorantahay, saas u far waaweyn tahay. Cunuga markuu weysaysanaayo wuxuu akhrisan lahaa, musqul ku jiro ama banaan ha joogo, meeshu weysaysanaayo si weysaysan lahaa. Maadaama aniga ilmahayga way barteen weysada, inkastoo xoogaa madax adag yihiin, maasha Allah, maasha Allah, tuf. Marka labaad waxay sameynaya, koowaad waa kaas, labaad wuxuu sameynaya cunuga markiis xataa waa loo soo dhaweeyey, smooth aa loo soo geliyey inuu luqluqdo. Markaysi maasha Allah, buuggan hooyadii hesho ayaa nasiib, laakiin waa hooyada cunugeeda tarbiyada koowaad rabta inay barto. Waa jirtaa hooyada, laakiin annaga haddaan Soomaali iska ma hadli kariya. Kadib suuma usoo geliyay, markaysa intuu wejiga dhaqi lahaa cunug markuu sanka biyaha marinayo, waa kaas. Wixii dhan ducadii, astakfirullah, ducada dhan ugu qoran korkaas, xataa ducooyinka. Wallahi say maasha buuggan waxaa uga helay see maxaa kaa galay ducada. Fiiri almaska wejiga markuu madax dhaqaayo, fiiri, qoraal ahaan ugu soo qoreen. Markaysiin, qoraal ahaan ugu soo qoreen. Waaw, buuggan waa iqanciyey. Alislaam Iimaan number one waa kan, Alislaam Iimaan. Markaysiin hooyada waxay maxaa la faqiirka sekada la siinayo, salaada xoogta, cuntada markii la cunaayo, xajka markii la aadayo, waxaas dhan waa ku qoran tahay. Say maasha Allah, habeenii maalin ducooyinka la akhristo. Say maasha Allah, hal maxaa ku qoran? Duhur, casar, maqrib, cishe waa loo qoray. Markaysaan salaad subax, markaas cishe, waa kan kulli waa ka inta ugu qoran tahay. Uxib Allah, uxib Allah. Fiiri, maasha Allah, maasha Allah, wallahi kan wuxuu anfacaa haddaad qurbaha joogto, rabtid in ilmahaaga tarbiyadda si fiican ugula dadaashid, buugaas ula dadaal. Xataa haddaad aqoon Carabiga oo isleedahay Carabi ma garanaysid, macalimad dugsi haddaa haysatid, macalimadda ama nin haado ama naag ha ahaado, macalimadda ayaa kaa caawinaysa. Ma fahanteen? Alaadaan, alaadaan, arkaysiin? Wow. Marka aniga waxaan ugu dalbay laba laba u dalbay, madax adag darteed ay qabaan, waa isku qabsanayaan, laba laba u dalbay. Kan fiiri, kani kan weysada waaye, kana salaada si u tukan lahaa, kana si u weysaysan lahaa ku qoran. Marka labadan buug waa hal buug, waa la isla gadaayay, ma fahanta? Waa la isla gadaayay, hal buug waa isla gadaayay, saas iskugu jiray. Kadib maxaa isoo haray? Aliimaan, tacliimat aliimaan, alislaam, aliimaan. Buuggan labadan buuggan u dalbay, sax? Kii yaraa 5 jirkana buuggan u dalbay. Ka waran idinka dhibkan aan qabaa, dhibkaan qabo, bal ila arka. Sababta nin walba wuxuu ku dhahaa buug markuu hebel kala soo qataa, anina buugayga caawa lagu leeyahay. Marka alawal still alawal, arkaysin, alawal waay qofku markuu uurka hooyadiis gelaayo, waxaasna waa ku qorantay. Khuluq bini aadanka waxa laga abuuro, arkaysin, Quraan alxamdulilah ku qoran, arkaysin, mid Quraan ku jira ma asaga. Marka arkaysin waxaasoo dhan horta kow intaas dad ilmahaa kusoo dhistid, wallahi daasay maasha Allah. Kadib shan jirkaygaasna waxaan dalbay, maada hadda alifku bartaa, waxay igaga roonaatay, igaga fududaatay meesha alifka aan uga qoraayo, waxay igaga fududaatay inuu asaga gacantiisa ku qorto, ku feegaaro feegaar camal. Waana qalinka caadiga waa ku qoraysaa, sudan uu leeyahay, waa tirtiraysaa, ma fahantay? Ha iswareerina la wax walba hawl fududeys. Kana anaa dalbaday, waa notebook. Marka maada aniga ba xataa dugsiga waan dhigtaa, maasha Allah, dugsigan waan galaa ardayda ama maclimad baa maclimadda ana dugsiga maclimad geesay waxay iga bartaa, ma fahanteen? Ana maadaama waxaan dhahay ilmahayga saan aniga ugu rabitay aan u baro, inkastoo ana Qur-aanka soo bartay, laakiin wixii waa muraajaceyn soo maahan gabdho, muraajaca lagaa rabaa. Hooyada markuu cunug wuxuu arkaa, marka hooyada ayada dugsiga la dhiganayso, hooyada markuu ayada tukanayso arko, hooyada ayada Qur-aan akhrinayso arko, hooyada afkeeda adinkeeda ka adag u arko, cunugaas wuu tarbiya. Marka miya guryaha qaarkood ma hadli karayaa, masaakiin iska haysto, walaalayaal. Marka buugaagtan aan dalbay, qalin buug soo ima ogadeen, darsigaas buugaan dalbaday. Sababta u dalbaday ma taqaanin? Buuggii waa khaali ah. Ana maxaa dhahay? Wallahi bilayna buuggadan darsigan bagatay, ma arkaysan? Buuggaas u fiican yahay wallahi, waxaan ku jeclaaday xataa markaan kala qoray, xataa wuxuu leeyahay, maxaa la lahaa, waa tulan yahay, tolliin buu leeyahay. Gabadheeda qurux badan masaasadaasaan u dalbay, inkastay masaasad way haysataa, laakiin blue ay haysataa, blue pink ma haysato. Gabadhii marka wiil bay way gaatay, balan gabar ka dhigaan isdhahay, masaasadan aan u dalbay.
Ma fahanteen, walaalayaal? Bariiskan waxaan gatay sanadkii hore mar gatay, laakiin asoo garoonaan gatay. Maanta wax ii keena noocan ii keena oo noocan ma haysan jirin. Maxaa waaye? Rice waay, laakiin dadka oilyyada ah iyo dadka dryga ah way isticmaali karaan ku qorneed. Marka meesha ka dalbaayay, markiis meesha ka dalbaayay, rice iyo dry labadaba ku qorneed. Ma fahantay? Face cream waaye. Marka waxaan kala dalbaday, ilma adeerayaal oo kana waan dalbaday. Ma aragteen musqulaha? Ma aragteen? Dhib ma ku qabtin? Aniga keligay miyaa mise dadka dhan waa ila qabaan musqusha? Waa ila qabaan musqusha. Hadaa ila qabtin, walaalay, farta soo taag. Sug aan xirxiray bal, walaalay, suu loo xirxiraya biyo anaa xirxiraya. Sug walaalay, musqushayda weyn waxay leedahay meel oo balaasa ma lahan, maxaa la dhahaa, oo la dhigto way leedahay, laakiin armaajo weli uma soo gadin. Kan waxaa usoo gatay, aan ugu soo gatay bacbac waaye, ma fahamtay? Mana qoyayo. Hadduu kaa qoya xataa wuu ku dhaqmaa, kaa qoya xataa wuu ku dhaqmaa. Hadha waa xiraa. Waxaa ugu soo gatay, markaysi bahlaha softiga musqusha la iskaga tirtiro ilmaha markay ii sheeg ay ku dhaqdaan, markay iska dhaqaan xaarka oo kale, cunug marka xaarka dhaqan softiga laguga tirtiri lahaa baa usoo gatay inaan ugu guro, maadaama musqushaas kale geeska ayay yeelaan. Markay cunugi waaya waa dhamaada oo idhaha, maaragtay, marka ayaga usoo gatay, waxaan kala dhahay, isdhahay meesha luuqa u dhig, ugu gur. Musqushaas kalena way taallaa. Hadde waa kaas, walaal, guritaanka ceeb waayaa lama fahmi. Waxaan soo gatay kii markaysa bac waay, bacda gubaysay. Tripka hore waxaan gatay kareenkiisii, laakiin waxaan hilmaamay bacdana hilmaamay. So kulligaaba dhan waa xiranaysa, waa ku dhexdhici markaysa, waa ku dhexdhacaysaa. Kana maarata smell maxaa slim slim slim, bacda caloosha laga xirto. Kareenka alle kareenka sida calooshaada marinaysaa, 2 isbuuc hadaa maris, 2 isbuuc waa kaa go'a. Kana wax kale waa iska dhaaf. Kareenkan aan dalbay, kareenka waxaan u dalbay maadaama timaha yemi black castor oil waay. Aan aragna waa la haysiya haysiis wixii la haysiyo. Walaa intateeda waxaa jira ku haysiin wax la haysiiya waa inaan ka daba tagaan jecla wax la haysiiyo. Ha, tinta waay caraf badana, ha caraf badana tinta, caraf caraf. Haya ya ya ya, ma waa baryahan gabar yaraan inaan gabar dhalan iga dareemaysiin si maasha Allah isoo dhaha. Waxaan dalbay kii oo timaha lagu xirxiraay. Marka kan lastig ahaan oo kan lastiga ku xira, laakiin aniga lastig ma jeclaan. Kan maradan oo dalbay, maradan markaysin dhakab maradan ma goys. Lastig dhibka uu qabo mataqaan, wuu go'aa gaf, lastig wuu go'aa. Ha, waxaan kusoo dar sidoo kale bacda roobka oo hal xaba ah iyo waxaan dalbaday kan oo cunugta meesha faanka ku jiifta maaragta. Bacdan waxaan ku dalbay faanka weyn hadda ii yimid oo soo gatay ayaan ku dalbaday. Markaas asxaabi, soo dhawaada. Hadaayo gabadheedii yara aad u oynaysay, way mashquulisay. Ha, kii kalena waa kan kii caaga frugtiga ama shaarida waxsaa lagu sameeyaa. Aniga cuntada la shiidaya way ka weynaatay, cuntada caadigaan siiyaa, laakiin kan waxaan ku dalba ahaan waxaan ku dalbay inaan ku siiyo, maxaa la dhahaa, nasee loo furay, nasee loo furay, ilaahay markiis na walaahan ceebeenin dee, walaala walaahan ceebeenin na ya nasilo walaa waa jabi kartaa nas na dee, walaa caadi iska dhiga dee, walaa hay ceebeen, caadi iska dhig. See kuu fura, tii furtaan ha iska dhaaf, waa la furi doonaa. Soo dhawaada asxaabta, intaas haddaad igu soo gaarteen, welcome, gacmo furan kusoo dhawow. Aniga taa taladayda ahaana kuu siiye, abaaye ama aboowe. Ilmaha haddaad meeshan aad joogtid waa ogtahay xaaladaheeda qurbahan. Haddaad rabtid cunug inaad wax bartid, buugaagta usoo galo. Buugaagtan waxay ku fiican yihiin, halka mid ku fiican yihiin waxay yihiin wax walba faseex waaye, fartiisana cunugu wuu fahmaa. Haddii aa maclimad haysatidna waa kasii fiican tahay. Dugsiga maclimada uga xiranayaa ii baray cunuga, wax ii bar dheh. Misaal aniga alxamdulilah 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor dugsiga bilaabeen, laakiin hal sano inta 2025-tan aan ku jirno dhexdeedan waxaan bilaabay inaan salaada baro, inaan baro ii sheeg qaanuunka uu diinta Islaamka leedahay, tarbiyada, intaas dhanba alxamdulilah Ilaahay uu guuleysiiyey labadeeda waan maasha Allah. Hadda haddaa aragti, wallahi say maasha Allah, tuf lama ayo maasha Allah. Ilaha awlaadeyda kuwa haysana Ilaaha siiyo, kuwa haystana maaragtay Ilaha la garab qabto, annagoo dhanba Ilahana la koriyo madaa qurba la joogo, Ilahana la koriyo. Kan mid waxaan haystaa sanka oo mashiyaha ka gatay, laakiin kan Temu suko, kan Temu se waaye, saas dheh. Ha, waa beel waay, halkaas afka saaraysaa, aniga sankiisa gelinta, waxaa sankaga jiro dhan furur kasoo siinaa. Ilmaha waa yarin hargabka, xilliga waxaa lagu jiraa ugu darneyd uu hargabka badanayay. Marka soo dhawaaw, hooyo haddaad tahay, aaba haddaad tahay, kulli soo dhawaada. Aniga wixii anfaco waxaan jeclaa inaan kula soo share gareeyo, anagoo kula soo share gareeyo ee waxaa ka dalbataa Temu ka dalbo. Alismaam iimaanka 5 jirkana kana kugu fiican walahi. Waa ku qorantahay, da'da ku qoran tahay, da'da kugu soo qoran markaysaa 3 or aa lagu dhahay, 3 sano jir wax ka weyn uu isticmaali karaa. Ta walaal aan wanaagii khayrka isku soo jiidno, ma dhihi jirin wanaagii khayrka isku soo jiidno. Hadda meeshan wax xumaata soo dhigi lahaa waa lay buunbuunin lahaa maahano. Hadda wax wanaagsan aan kuusoo bandhigay. Haddaa hooyo tahay daawanaysid, like, shareka igu sharaf, igu sharaf, inaad igu sharaf, igu sharaf, ha igala baqayn, igu sharaf. Rice-kana aan dalbaday rice row blue aan dal blue blue. Ingiriiska khatartina u dulqaado, ma fahantay? Na walaalo, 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 waxa meesha keliya kaa yaalo aniga Temu dhan waxaan u galaa, ma taqaanin, buugaaga qalimaan, buugaan qalimaan ay kadeeda. Walaalayaalo, haddii aan dacwad ka ahaan lahaa buuga qalin, anaa dacwadiga ahaan lahaa. Tiri bilood waxaan dalbaday 50 xabo oo qalin aan dalbaday. Walaalayaal, dugsi halkan ay dhigtaan ilmaha say maasha Allah, wiilasheeda qalinka waa lasoo tuuraa, buugga waa lasoo tuuraa. Ma Soomaaliya joogaan dhah wallah, meeshan qaali, wax walba qaali ay noqdeen, buuga qalin. Anina waa u fikiraye Meesha Temu waa lagu nimcaystay. War ana hadda waxaan dalbaday meeqa xaba buugaan dalbaday? Isugaan kusaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haddii buwaagta dalbada 20 waa dalba karta, 30 waa dalba karta, 10 waa dalba karta. Waxaan Temu may kaa yaabto, ay dhahda naagta si camal buwaagta may ka ganacsanaysaa, may ku tira. Wala waxaan ka ganacsanaya ma jiro, xabiibtiyaalo. Way daadiya. Dugsiga u diraysaa, qalinka la soo jebinaa baf. Dugsiga u diraysaa, goontiya lasoo cunaa. Maxaa la goonti wax lagu tirtirto geesaa laga soo cunaa. Eesha kitaabka Qur-aanka u dhiibaysaa, no, waa laga soo siinaa. Ma fahanteen? Hadda wakaa soo dhawaada asxaabe, idinkana soo dhawaada dhammaantiinba. Hadda aan iskarab qabano. Hadda YouTube-kii kor usoo kacay, kor ma farxa, kor usoo kacay. Soo dhawaada. Intaas waa kaftan. Haddaad aragtina, share iyo like iyo comment igu sadaqee. Sadaqa waaye ee flash kuma fadhido, iska sadaqayso. Like dhac kasi, share-kana dhac kasi, comment dhac kasi. Sadaqa kugu tahay, wax kuguma dhinmaa. Haddii aad mashquulsan tahayna, isra waa mashquulsanahayna, like iska saar. Comment hadda soo qori waysa, like iska saar, wax kaagama fadhiyo. Haddaad awoodidna qofka kale ugu sii share gareey, sax? Intaan laga rabay hal sana dhex wareegayna, halka sanana ma isbedelaaye. Yeah, hadda waa sii socnaa, soo bedelna miyaa la isdhaha. Soo dhawaada dhammaantiinba, guys. I love you dhammaantiinba. Soo dhawaada, guys.